Marka aad tahay hooyada dhashay wiilka dunida ugu taajirsan, waa inaad ka shaqaysaa farxaddaada oo keliya.
May, you have six interviews in 4 hours.
Tani waa Maya Maski. Waxay jirtaa 77 sanno. Waa haweenay model ah, waxayna leedahay shirkadaha dhar xayeysiiska. Marwadani waxay dhashay Elon Musk oo maalintii shalay ahayd ku soo laabtay kaalinta koowaad ee maalqabeennada dunida. Haweeneydani waxay wakhtigeeda gelisaa muuqaal samaynta, iyadoo dalxiis u tagtaa goobaha ugu quruxda badan caalamka. Haddii aad adigu u aragta islaan gabowday, iyadu waxay isku aragtaa gabadh dhallinyaro ah.
Une valse à trois temps.
Intaad agteeda joogtana waxaad ka ilaalinaysaa hadallada la xidhiidha gabowga iyo inaad ula dhaqantid sidii qof waayeela.
看着这路很窄，很危险的。
Ciddii u baahan in waalidkooda uu geeriyooday ama sariiryaala oo aan awoodi karin acmaasha cumrada, inay diyaar u yihiin culimo joogta Maka sida ugu wanaagsan oo ugu samaynaya acmaasha cumrada. Haddaba wixii faahfaahina kala xidhiidh WhatsApp nambarkan. Cabsidu waa boorsada weyn, gudahana ay ka buuxda lacagtu, inkastoo xaalku sida aad moodday aanu ahayn. Markaaad ku sugan tahay Hargeysa, waxaa iska caadiya inaad la kulanto xafladaha aroosoo qiimahooda kor loo qaaday. Maadaama aroosku uu ka mid yahay maalmaha dhoolotuska dhallinyaradu soo bandhigto. Afartan wiil waxay jiidayaan afar boorso oo waaweyn si ay u geeyaan goobta gabadha la isku weydiisanayo. Soomaalidu lacagta gabaatiga waxay ku bixiyaan sarifka shilinka, waana sababta badisa culayska boorsada. Waagii hore inanta la guursanaya kamay soo xaadiri jirin goobta meherkeedu ka dhacayo, balse wakhtiga oo isbedelay ayaa sababay in inantu ay ka soo qayb gasho dharaarta la isweydiisanayo. Waxaana la moodaa in laga baxayo arooskii buuqa badnaa ee habeenkii la qabsan jiray. Waxaa iminka aad loo xiiseeyaa xalfad yaroo kooban oo ay ka soo qayb galaan tiro kooban oo saaxiibadaada ka mid ah iyo madal kooban oo aan ahayn hool weyn oo ay dadku soo buuxiyaan.
Sida layr cadceedeed cirkoo sagal ku larayahay lebabaystay subax baa arooskiinu laacay.
Markaad muwaadin tahay, martida gurigaaga soo booqota ayaa mudnaanta leh. Halkani waa bartamaha magaalada New York. Waxaa socod luga ku maraya qaar ka mida madaxdii ka soo qayb gashay shirkii Qaramada Midoobay.
Gefiyo uma haysto ruux gudubo.
Socodka noocan oo kale ahi waxa uu kor u qaadayaa sumcadda magaalada iyo sharafta shacabka ku nool magaalada New York. Madaxda Afrikaanka ahi kalsooni aanay ku qabin dalalkooda ayay ka helaan waddamada caalamka, waana sababta iyagu ugu badan yihiin muuqaaladii laga soo duubay madaxdii adeegsaday waddadan.
Intii la dhaqdaa dhow la dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad didido nin dhiiran libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Waxaannu ka soo ambabaxnay madaarka Muqdisho, annagoo soo raacnay mid ka mida diyaaradaha qaada dadka tiradoodu yar yihiin. Muqdisho waa magaalo qurux badan kolka diyaaraddu kula duulayso, oo waxaa la dul marayaa jawiga xidhiidhinaya biyaha badda iyo dhabbada diyaaraduhu ka haadaan. Hargeysa kolka hawada loogu safraayo waxaa la soconayaa saacad iyo badh. Muddo aannu soo soconnay waxaannu dul nimi magaalada. Waxaannu isku diyaarinay sidii aannu dhabbada cagaha u dhigi lahayn. Garoonka diyaaradaha magaciisu waa Cigaal. Wuxuu ka mid yahay garoommada ugu cimriga dheer dhulka ay Soomaalidu degto. Sannadii 2002dii ayaa dib u habeen lagu sameeyey, waxaana loo bixiyey magaca Cigaal oo.
Oo ah madaxweynihii labaad ee Somaliland, marna noqday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Waa intii aanu dhicin inqilaabkii milatariga ee Siyaad Barre hogaaminayey. Hargeysa gudaha marka loo galo, waxaad sii qaadaysaa waddada calaamadda oo isku xidhaysa suuqa iyo waddada weyn ee wadnaha.
Abilaynu hargahaysiyo Burco fasax ku tagayo, abiila hawdka ahaada dambar bogasha dhamaya.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, ciddii u baahan in waalidkooda uu geeriyooday ama sariiryaala oo aan awoodi karin acmaasha cumrada, inay diyaar u yihiin culimo joogta Maka, sida ugu wanaagsanna ugu samaynaya acmaasha cumrada. Haddaba wixii faahfaahina kala xidhiidh WhatsApp nambarkan. Bidaartu waa cadowga koowaad ee quruxda, waxaana lagu hayaa dagaal sababi kara inay ka dabargodo dunida. Marka laga yimaado timaha la beeranayo, waxaa la sameeyaa farsamooyin kale oo ay adag tahay in hore loo fahmo. Isbuucii hal mar ayaad iska beddelaysaa timihii beenta ah ee lagu dhejiyey madaxaaga, haddii ay tidcanaayeen iyo haddii ay badnaayeenba. Timahani kaama dhacayaan si walbo aad u seexato, dadkuna waxay u malaynayaan kuwii aad ku dhalatay. Waana khiyaamo qisha oo lagu soo jiidan karo dumarka gayaankaaga. Ma garan karo wakhtigan aynu ku jirno sida la isku aamini doono, waayo waxaa adkaatay in la helo qof isku kalsoon. Dumarku ma soo baxaan meekaab la'aan, ragguna waa kuwan diiday in la arko iyagoo bidaar leh. Waxa aynu ku jirnaa samankii qof walba uu ku gabanayay daaha beenta ah. Caafimaadku waa shayga ugu qaalisan ee qofka ku tamariyo. Maalinta uu waayana waxa uu dareemaa cillo iyo calool xumo. Haddii aydin rabtaan in idin ogaataan nimcada caafimaadka ee Rabbi idinku deeqay, waxaa la tagaa goobaha bukaanadu ku sugan yihiin.
Ninna dunida kuma helo farxad wada nagaatee,